Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahada iskale. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Ha iloobin inaad akhrisatid Suuratul Kahaf. Saaka waa ujeediin, ugu horeyn waxaan kasoo bilaabay luwaan. Aniga subaxdii waxaan jeclahay inaan luwaan shido subax walbo. Daryeelka nafta iyo maalinta jimcaha inta ayuu nooga bilaabanayaa. Soo dhawaada, fadlan daawo videoga bilaabo ilaa iyo dhammaad. Hadduu videoga kusoo gaarana, noo share garey, noo like garey, waa mahadsan tahay. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ehel iyo asxaab, waa idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabta, sidaa ujeediin, marka hore meeshaan waxaa ku diyaarsaday biyo. Daryeelka nafta mar walba kama maqno biyo oo dhadhan loo yeelay ama biyo caadi. Jirkaaga muhiim waaye, ma ahan inaa wax leema marsano. Waxaa muhiim ah sidoo kaleeto jirkeena inaa biyo badan aa cabno, sida jirka dhan markaas uu dhaqmo. Meeshan waxaa iigu jiro waa biyo iyo malab iyo qajaar iyo liin dhanaan iyo huruud iyo waxyar filfil. Kadibna waxaan kusoo darayaa chia seed oo aan qasay oo biyo aan ku radiyey ayaan meeshaan kusii soo darayaa. Waxyar biyaa ku daraya markaas ugu dambeynta. Mar walbana biyo waa kusii dari kartaa. Ana u qasayaa. Sidoo kaleeto dhadhanka wax alla waxaa rabtida ugu yeelan kartaa, saas oo la socda. Waa kaas, waa ujeedaa, biyaha hadoo iga dhamaada haddana biyo lee ku darsanayaa. Asxaabta, hadda waxaa sameysanayaa marka wixii aan wejigeyga marin lahay, maski yaraa sameysanayaa. Maskigaaseeti aada u fudud yahay, waa rajeynaya qof walba inuu heli karo. Waxyaabaha aan isticmaala haddaa heli karin, insha Allah waxaa ku bedelan kartid aa idin sheegayaa. Sidaa ujeediin, meeshan waxaa ii yaalo, sidaa ujeediin, waa caleen. Caleentaneeti waxaa waaye Hollandees waxaa lagu dhahaa zoete hout lagu dhahaa, yacni qorigii macaanaay. Dhowr jeerna waa kasoo hadlay. Englishna waxaa lagu dhahaa licorice root, Carabina waxaa lagu dhahaa cirq soos ayaa lagu dhahaa. Serum ayaa jiro oo waayihii ugu dambeeyey aada u qabsaday social media, aaduu dadku caddeeyaa. Maxaa la dhahaa, serumyada lagu darsadaa, kareemyada lagu darsadaa. Asiga serum waa, laakiin dadka way kusii darsadaan. Ujeediin, caleenta xataa korkeeda way ku qoran tahay licorice root, English ahaan waaye. Zoete houtna waa Hollandees. Marka ani hal xabaa ka qaadanayaa, maskigeyga ku darsanaya. Haddaa haysanin caleentan, waxaa isticmaali kartaa shaaha cagaaran ama shaaha caadi, ama waa iska dhaafi kartaa. Waxaa noo soo haray meeshan waxaa noo yaalo, sidaa ujeediin, waa buunshada qamadiga. Runtii buunshada qamadiga weli kama soo hadlin, laakiin aniga muddo badanaa isticmaalayay, waana la cunaa oo caafimaadkay u fiican tahay.
Sidoo kaleetana waana la marsadaa.
Jirka, wejiga, meel walba way kuu nuurinaysaa, nadiifay kaaga dhigaysaa, wasaqda dhanna way kaa dejinaysaa. Sidaa ujeediin, aniga waxaan kasoo gaday dukaan oo waxyaabaha oo dabiiciga lagu gado, waa ujeediin, laakiin meel kastaa ka helaysaa. Kruidvat xataa wuu yaalaa, sidoo kale wuxuu yaalaa Albert Heijnka. Meelaha haddaad tegtid oo qamadiga iyo waxyaabahaaseeti uu yaalaa. Saanuuna u egyahay noociisa, magaciisana oo Holandees saas waaye. Ka faa'iideysta. Bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa boorash iyo biyaha uwaxa. Anig biyaha uwaxa waxaan sameeyey waa soo karkariyey, maadaama buunshada waxaan rabaa inay si fiican oo u qasmato, kadibna iyadoo qandac hore ah ka marsado. Marka hore marka waxaa sameynayaa kan hadda lee soo gado, xitaa wuu cusub yahay, waana raqiis dukaamada. Aniga dukaankaas waxaa uga soo gatay, sidaa ujeediin, €1.40. Kruidvatkan hadda ka hor aa kasoo gatay, laakiin ma xasuusti xoogaa. Albert Heijnka laakiin qaali waaye, sababtoo ah Albert Heijnka wixiisana qaali ah. Hadda marka waxaa sameynayaa buunshadii oo qamadiga ayaa waxaa soo shubanayaa hal qaado iyo wax yar, kadibna waxaan ku darayaa caleentii.
Haddaa af Soomaali ku kasaysiin caleentan iisoo sheega sida uga faa'iideysano, dad badanna hadhow uga faa'iideeyo insha Allah. Waa ujeediin, haddaa rabtid malab ku darsan kartaa, haddaa rabtid caano booro ku darsan kartaa. Aniga marba nooca sameeya oo qaab ayaa u sameystaa. Maanta waxaa rabaa marka qaabka inaa u sameysto. Waxaan sameynaya waxyar biyaha ubaxa ku shubaya, kadibna waa qasaya. Waxyar kalaa ku daraaya. Kadib waxaa sameynayaa waxyar aa dhigayaa sida markaaseeti ay buunshada biyaha si fiican u dhex gasho oo ay jileec u noqoto. Hadda markaas saan wejiga u saartid, kaligeeda waa kasoo dhacaa, waa ujeediina maleynaa. Marka wax yaraan dhigayaa intii intaasne waxyaabihii kaleeto ayaan sii diyaarsanayaa oo maanta aan isticmaali lahaa. Asxaabta, haddana waxaa sameysanayaa body scrub amaba scrub jirka lagu rugaayo. Sidoo kaleeto alaabtan scrub iyo maski camal ayay ku noqonaysaa. Maxaa meeshaan ku haystaa marka? 2 qaado oo qaxwe ah ama bungaxwo, qof walba siduu u yaqaano, iyo 2 qaado oo buunshadii ah, buunshada qamadiga, iyo waxyar huruud. Kofeyga qaandada cuntada waaye oo aad hal xaba aada u buuxday, tan waaye hal xaba aada u buuxda, hal xabana aada uma buuxin. Buunshadana labada qaando oo aada u buuxaan. Sidoo kale waxaa isticmaalayaa saabuunta xamaam maqribka iyo biyaha ubaxa. Sidaa ujeediin, saabuunta xamaam maqribka xoogaa way adag tahay. Marka waxaa sameeyey biyaha ubaxa ayaan kula soo kuleeyey, sidaa ujeediin. Sidoo kaleeto saabuunta xamaam maqribka hadaa haysanin, waxaa isticmaali kartaa shower gel ama saabuuna hoolan kartaa, kadibna biyo kuleela ku shuban kartaa. Iyo waxaa u baahanahay saliid saytuun, sida markaas jirka uu noogu qooyo. Waxyar saliid saytuuna ku shubaa, kadibna alaabtaana kiskis ugu shubaya. Waa ujeediin, waa diyaar hadda. Haddaa rabtid jirkaaga wasaqda dhan inay ka dilmato, alaabtaneed isku ogaaw, innaba caadi ma ahan. Waa rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Asxaabta, daryeelka nafta maanta waa ujeediin intaanu ka kooban yahay. Kan waxaa waaye maskigii wejiga. Sidoo kaleeto meeshaaneetin waxaa ii yaalo waa scrubkii iyo maskigii isku dhex jiray oo jirka ah. Markii maskigeyga wejiga aan marsado, waxaan isticmaali doonaa indhaha hoostooda qajaarkana isticmaalaya. Ujeediin, marka hore wejigaaga dhaq, kadib saaro, kadibna 30 daqiiqo ku sug. Marka intuu maskiga wejiga ii marsan yahay, kana isticmaalayaa. Dukaanka aan kasoo gaday waa Actionka. Hadda ka horna asigoo nooc kalaa soo gatay, waana niila wadaagay. Saanuuna u egyahay gudihiisa, laba xabaa ku jirto oo qajaarka biyihiisa uu leeyahay. Kadibna indhaha hoostooda saaranaysaa, sidaanu ugu egyahay. Markaa indhaha hoostood saartid, sawirka sidaas asigana saas ugu egyahay. Afar xabo oo saan camalaana ku jirto, waana raqiis. Ma xasuusta hadda qiimihiisa, laakiin 1 euro ma gaarayo. Iyo waxaa ka maqneen biyeega. Biyaha maanta oo dhan waa iska cacabayaa mar walbo. Sidoo kaleeto qajaarkane waa cunayaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, daryeelka nafta iyo maanta markii aan intaaneeti isticmaalo wejiga, marka aan ka dhaqo alaabtan, waxaa marsan doonaa kareemkeyga iyo serumkeyga. Sidoo kaleetana jirkeyga markaa ka dhaqo maskiga scrubkane, waxaa marsan doonaa markaaseeti saliido. Aniga waxaan jeclaa markaa qaweysto inaan saliido dabiici ah aan marsado, kadib gadaal leh aan kareemka marsado.
Waa rajeynayaa videoga maanta hadduu idiin soo gaaray inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Labadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamida ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.